Iyadoo lagu jiro dabayaaqada maalmaha Halloween-ta ayaa dhaca loo geystay habeennimadii Sabtidu sii baxaysay, Axaduna soo gelaysay, abaare 3dii habeenimo goob ganacsi oo ay leeyihiin Soomaali oo ku yaala magaalada Edina ee gobolka Minnesota. Siduu inoo xaqiijiyey mid ka mid a milkiilayaasha Edina Market and Deli ayaa yidhi, hanaanka badbaadada guryaha gaarka loo leeyahay iyo goobaha ganacsi ayaa durbadiiba fariin u diray booliiska magaalada Edina kadib markii la jabsaday mid ka mid a albaabada Edina Market and Deli. Booliiska oo ka jawaabaya arrinkaas ayaa durbadiiba soo gaaray goobtay wax ka dhaceen ka hor intaysan imaan milkiilayaasha Edina Market and Deli. Sheekh Cabdirashiid Faarax oo ka mid a milkiilayaasha iskale goobtan laga adeegto, horaana usoo tijaabiyey ganacsiyo kaloo fara badan, ayaa nooga warramaya qaabkay wax u dhaceen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan ku salaamay marka hore. Marka labaad waxaan kugu soo dhaweynayaa.